Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu lwuduu'i bimaai lbarad. Meesha maahayn baabu lwuduu'i bimaai lbarad. Albarad maxaan ku sheegnay? Barafka isagoo isku dhedhegan soo dega ayaa la yidhaahdaa. Kan markuu dhulka yimaad isku dhegan waxaan dhahnay thalaj baa la yidhaahdaa. Marka biyahaas barafkaas markii la dhalaaliyo oo uu noqdo daa'ib noqdo, in lagu weysaysto ama lagu qubaystaba iyo si alla si la doonaba loo isticmaalo. Wabisanadina ila alimaam Abi Cabdiraxmaan Axmed ibn Shucayb Annisaa'i raximah allahu tacaala fi sunanihi suqra almujtaba qaala akhbarana Haarun bn Cabdillaah, Haarun bn Cabdillaahi bni Marwaan, Abu Muusa Alxamaal, xufaaddii waaweyneed buu ahaa. Waa Bukhaariga ma inta kale ayuu sheekhu yahay. Qaala xadaanaa Macan huwa bnu Ciisa annahu qaala xadaanaa Mucaawiyat bnu Saalix huwa bnu Xudayr can Xabiib ibni Cubayd Abu Xafsin Alximsi can Jubayr bn Nufayr annahu qaala shahidtu Cawfa bna Malik radia allaahu canh, saxaabigii Cawf ibnu Maalik ayaan xaadiray buu yidhi. Yaquulu isagoo dhahaya: samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam yusallii calaa mayit, isagoo nabigu meyd qof dhintay ku tukanaya salaat ljanaaza. Fasamictu min ducaa'ih, ducadii nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, wahuwa yaquulu isagoo dhahaya: allahuma kfir lahu warxam wacaafihi wacfu canh. Ilaahu caafi wax alla wixii nafsi dhibsatoo dhan ka caafi, iskana cafi dembigiisa. Wa akrim nusulah, martiqaadkiisa ilaahu karaamee, martiqaad aad u wanaagsan ilaahu u dhig. Wa akrim nusulah wa awsic, ilaahu waasici madkhalahu, makaanu gelidiisa. Madkhalahu yani wa awsic, ilaahu waasici madkhalahu, makaanu geli, meesha uu gelayo oo qabriga ah ilaahu waasici. Waqsil, ilaahu dhaq bilmaai waathalaj, bilmaai biyo iyo wathalaji walbarad, thalajka baradka waa soo sheegnay. Wanaqihi min alkhadaaya kama yunaqa thawb alabyadu min addans, xalay baan soo marnay. Baabu su'ri lkalbi, eyga hambadiisii ayuu u baabi. Bimacnaa eyga hadduu biyo cabo, biyihii uu cabay wixii uu soo reebay ma lagu weysaysan karaa? Macnuhu waa saas wey, ujeeddadu waa sidaas. Wabili qaal akhbarna Qutaybatu can Malikin can Abi Zinaadi can Alcaraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Raggan wax badanaa soo marnay: Qutaybatu bnu Saciid, Malik ibnu Anas imaamu daar alhijra, Abu Zinaad Cabdullahi bn Dakwaan, Acraj Cabdiraxmaan Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus weeyaane, Abu Hurayra radi allahu canhu Cabdiraxmaan Sakhr, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: idaa shariba alkalbu, eygu hadduu cabo, fii inaa'i axadikum, adinka qof midkiin weelkiisa uu wax ku cabo, biyo weelkiisa qofkiina weel uu leeyahay biyo ku jira buu cabay, ama biyuhu cabay ama saliid ha cabo ama wax wuxuu doona ha ahaado, ama cunto bisil, yani cunto waxaan ujeedaa qoyan, cunto qoyan ayuu cunay, dhammaantood maxaa ka wada dhexeeya? Falyaqsilhu, ha dhaqo weelkii, sabca maraat, 7 jeer ha dhaqo. 7 jeer waa inuu dhaqaa weelkaas eygu uu taabtay, eygu afka u geliyey. Marka idan haddii la dhaqayo wixii ku jira waa najaas ahaana loo dhaqayaa, lianna waxaa tusinaya tahuuru inaa'i axadikum biyo nabigu sala allahu alay wasalam. Qofka weel qof maxaa weelkiisa wuxuu ku daahir noqon kara, maxaa laga daahiraa? Waa najaasa. Marka afka eygu inuu najaaso yahay rag culmaa waa qabaan, sida Imaam Maalik oo kale oo dhahaya eyga afkiisu najaaso maaha, waxaana loo dhaqayaa weelka litacabud, waana laku addoonsaday khalaas, laakiin najaas ahaan loo dhaqi maayo leeyahay. Laakiin annaga jumhuurku waxay qabaan in weelka yani iyo wax alla wuxuu taabtay oo qoyan, wax alla wixii maxaa la yidhahdaa qoyaan uu ku taabtay in la dhaqayo 7 jeer. Wabili qaal akhbarana, xadiidku waa xadiis saxiixa saxiixeynka. Wabili qaal akhbarana Ibraahim ibnu Xasan, Ibraahim ibnu Xasan ibn Lhaytham Alkhascamiyu Abu Isxaaq Almisisi. Abu Daawuudkana aad u badsada, Abu Daawuudka Nasaa'iga ugu badan.
Labadaas maxayd maarta ayuu ku yimaadaa. Waa axad athiqaat. Annu qaala xadaana Xajaaj, waa Xajaaj ibnu Maxamed Alacwar wey. Oo maxaan ku garanaynaa? Wuxuu yidhi annahu qaala qaala ibnu Jurayj. Mar hadduu Ibnu Jurayj ka wariya, waxaan dhahnay Xajaaj hayru mansuub, ida rawaa can ibnu Jurayjin fahuwa alacwaru, ibnu Maxamed Alacwar. Annahu qaala akhbaranii Ziyaad ibnu Sacdin, ahbat nasi fi Zuhriy waa kii ahaa, sida Ibnu Cuyayna uu dhihi jiray, ana Haabitan mawla Cabdiraxmaan ibni Zayd. Haabit waa Haabit ibnu Ciyaad Al-Axnaf Almadaniyu, mawla Cabdiraxmaan ibni Zayd ibn Khadaab, waa ragga Bukhaari Muslimba. Ahbarahu anahu samica Aba Hurayra radi allahu canhu yaquul: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: idaa walaqa alkalb, eygu hadduu afgeliyo, fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca maraat. Waa xadiidka Abu Hurayra, wuxuu isaga yimaadaa Abu Hurayraha. Hadda Haabit ayaa dariiqan wariyey, dariiqa horena wuxuu ahaa Acraj ayuu ahaa. Duruq fara badan buu ku leeyahay xadiidka. Wabili qaala akhbaranii Ibraahim bn Xasankii hadda weeyaane, anuu qaala akhbarnaa Xajaaj isagii, anuu qaala qaala ibnu Jurayj akhbaranii Ziyaad bn Sacdin annahu akhbarahu Hilaal ibnu Usaama. Hilaal ibnu Usaama iyo waa Hilaal ibnu Caliy ibnu Usaamata wey. Marka Hilaal ibnu Usaama, Hilaal ibnu Cali ibnu Usaamata, Hilaal ibnu Abi Hilaal, waxoo dhan afar waxood ayaa lagu yidhahdaa keligii. Marka waa isaga waa ragga Bukhari Muslim xujaystaan. Annahu samica Abaa Salamata, Abu Salama Cabdiraxmaan, yukhbiru can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam mila. Awal maxaan soo marray? Labaan soo marray. Dariiqii saddexaad weeyaan kana oo ah dariiqu Abi Salamata bn Cabdiraxmaan. Baabulamr isfare ayuu baab yahay biiraaqati maa, kii oo la daadiyo, maagoo fil inaay, weelka dhexdiisa ku sugan, idaa walaqa fiihi lkalb, waxa weelka eygu afka geliyo waxa ku jira in la qubayo oo la daadinayo. Taas faridii laisfaray buu u baabiyay in la daadiyo. Wabili qaala akhbarna Caliy bni Xujrin wasacdi anuu qaala akhbarna Caliy bni Mushir can Alacmash can Abi Raziin Mascuud ibn Malik, isaguna Mascuud ibn Malik Alasadiy Alkuufiy, waa ragga Muslim, wa Abi Saalix, Abu Saalixin Asamaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu, ha daadiyo weelka wixii ku jiray, uma liyaqsilhu, ha dhaqo, sabca maraat, 7 jeer ha dhaqo. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, qaala Abu Cabdiraxmaan: laa aclamu axadan, qof ma ogi buu yidhi, axadkaa taabaca raacay Caliya bna Mushir raacay calaa qowlihi falyuriqhu, waxa weelka ku jira in la qubayo la daadinayo waxaa la gaar noqday Caliy bn Mushir. Laakinahu waxa weeyaan taas waxaa dhimaysa tafarudu iqatin, wax qofka oo iqa ah haddii uu wixii uu la keliyoobo waa la qaadanayaa, maa lam yukhaalif awlaa minhu, hadduusan khilaafin dad. Hadda cid uu khilaafay ma jirto, inama hiya ziyaatun maxda, idan waa la qaadanaya, in la qaatay ayaa waajibaysa. Baabu tacfiiri linaa, weelka la careeyo ayuu u baab yahay, alladii weelkaasoo walaqa fiihi lkalbu bituraab, caro lagu careeyo. Yacni weel haddii afka ay geliyo, marka weelka la dhaqayo in caro lagu caro boor leh ayaa lagu darayaa. Markaase weelkii biyihii iyo caradii baa laiskula shubaya. Marka koowaada ugu fiican, almara aluulaa, toddobada jeer marka ugu koowaad ayaa ugu fiican, leanna haddaan saas la yeelin oo markood aan laga dhigin, marka koowaad haddaan lagu darin, marka labaad, saddexaadii intaan lagu darin carrada, haddii rashaasho oo ka timid weelkii adiga ay ku gaarto, taas 7 jeer iska dhaqaysa. Laakiin bacda tatriib, markii la carreeyo kabacdi, aw bacda tacfiir, markii la carreeyo kabacdi, rashaashadii ku gaarta hal mar ayaad iska dhaqaysa, biyo umaad iska raacinaysaa. Marka faa'iida waxay dad ku jirtaa mar koowaad in lagu daro. Wabili qaala, marka wuxuu yidhi: baabu tacfiiri linaa, weelka oo la carreeyo ayuu baab yahay, alladii kaasoo weelkaasoo walaqa fiihi lkalbu bituraabi, carro lagu carreeyo, yacni carro boor leh. Tacfiir wuxuu tusinayaa waa carrada boorka leh. Wabili qaala akhbarna Moxamed bn Cabdillah Asancaani anuu qaala akhbarna Khaalid huwa bnu Xaaris Alhujaymi anuu qaala xadathana Shucbatu can Abi Tayaax Yaziid bn Xumayd Addubaci anuu qaala samictu Mudarifan huwa bn Cabdillah bn Shakhiir can Cabdillahi bni Mugafal radia allahu canhu, Cabdillaahi ibn Mugafal Almuzani, ana rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam amara biqatli kilaab. Nabigaa wuxuu amray eeyaha in la laayo, hala laayo eeyaha. Warakhasa maadana waa ruqsiyey markaas fii kalbi saydi waalghanam, yacnii eyga ilaaliya, eyga lagu ugaarta dhe, eyga lagu ugaarto iyo eyga ariga ilaaliya, ari iyo gel iyo lo wuxuu doonahaado, Eyga wax ilaaliya ama waardiyaha oo guryaha ilaaliya ama beerta ilaaliya ama muxuu aha maarata lagu ugaarsado, waa intaas eeyaha la fasaxay. Eeyahaas maha inta kale ha la laayo, kuwaas waa ruqseeyey in la haysto. Wa qaala wuxuuna yidhi idaa walaqa alkalb, markii dambena ey dilidiisa waa la naskhay, haddana midka madow laayuu yidhi, kii madoobaan isagana waa la naskhay. Ey oo dhanba hadduusan adiga dhib kugu haynin, caquurka nacam dadka ka cuna oo dadka qaniina, kaas waa la laynaya, laakiin inta kale dilkoodii waa la nasakhay. Wa qaala wuxuu yidhi idaa walaqa alkalbu, eygu hadduu afgeliyo, fi linaa faqsiluuhu sabca maraat, 7 jeer dhaqa. Wacafiruuhu athaaminata, wacafiruu careeya athaaminata marka sideedaadna bituraabi. Maxaa laga dhigay hadda marka riwaayadan? Marka waxaa dhahnay yani waxa weeyaan waa inay bannaan tahay marka oo toddobaad. Marka carrada xanaabilada xadiidkan ku dhigay oo waxay yidhahdeen eyga waxaa la dhaqayaa 8 jeer baa la dhaqayaa yidhahdeen. Xadiidkaana qabsadeen, xadiiskuna saxiixu Muslimka ayuu ku yimid. Marka jumhuurku waxay ku jawaabayaan sida shaaficiyadoo kale iyo waxay leeyihiin carradii ayaa mid laga dhigay oo mid gaar ah ayaa laga dhigay ilaa, laakiin waxaa qaarna waxay leeyihiin maya ilaa marka toddoba lagu leeyahay markii la dhaqo oo cayntii la zuuliyo, maalan dhiig uu ahaa ama wuxuu ahaa wax midab leh, markii midabka tata 5 jeer inta dhaqdo midabkiisa zuuliso iyo dhadhankiisa ama urkiisii, markaasaa kow la dhahaya. Marka dhaqidii hore ayaa loo xisaabiyey, marka saasay leeyihiin. Calaa kulli xaal in sideeda laga dhiga waa iska fiicanta. Idaa walaqa alkalbu fi linaa faghsiluuhu sabca maraat wacafiruuhu athaamina bituraab. Baabu su'ri lhira, baabu su'ri lhir, bisada yacni hambadeedii iyo wixii ay cuntay oo ay soo reebtay xukumkeedu muxuu yahay? Ma daahira, ma la cunaya, ma la cabaya? Wixii aday biicabto hambadeedii waa taasuu ka hadlaya. Wabili qaala akhbarana Qutayba can Maalikin can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Xumaydata binti Cubayd bni Rifaaca. Xumaydadan gabadhani waxaa qabay waa zawjadii Isxaaq naftiisa, Isxaaq bni Cabdillahi xaaskiisii bay ahayd gabadha. Marka xaaskiisiibu xadiis ka warinaya, xaaskiisii uu qabay ayuu xadiis ka warinaya. Can Kabshata binti Kacb bni Maalik, Kabsha binti Kacb bni Maalik, iyaduna waxa weeyaan waa Kacb bnu Maalik Alansaari, saxaabigaas sharafta badan ayaa iyadana aabbaheed ah. Iyadana waxaa qabay waa zawju Cabdilaahi bni Abi Qataada, Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciyin, wiilka uu dhalay oo Cabdilaahi ahaa ayaa maxaad maaratay qabay, iyadana qabay, zawjkeedii buu ahaa. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay lahaa suxbatun, saxaabiyad weeyaanu leey gabadhani oo ah Kabsha. Waxaa ku raacay isaguna Azubayr Albakaar wa Abu Muusa, isaguna saasay maxaad maaratay. Ragna waxay leeyihiin waa taabiciya. Ka soco. Ana Abaa Qataada, Abu Qataada marka muxuu yahay? Waa sodogeed ilaa wiilkiisa qabe eh. Abu Qataada Alxaaris radi allahu canhu dakhala, wuu galay, iyadu uu soo galay. Uma dakara kalimatan macnaha, Isxaaqa wuxuu sheegay kelimad macnaheedu yahay fasakabtu lahu wadu'a. Markuu ii soo galay biyo ayuu dabcan dalbaday oo weyse ah, markaas weyse ayaan u shubay. Fasakabtu, waa shubay, lahu isaga waxaan u shubay wadu'an, biyo lagu weysaysto. Fa jaa'at, waxaa timid, hiratu baa timid, bisad ayaa timid. Fa sharibat, way cabtay, minhu min dalika almaa, biyahaasay cabtay. Fa asqaa, biyihii uu ku weysaysanayay ee afka la gashay. Markaasuu isagiina muxuu sameeyey? Isaguna ma cayrinin ee wuxuu sameeyey fa asqaa, waa leexiyey, lahaa bisadii buu alinaa weelka u leexiyey, weelkii sidaa u yidhi siday biyaha si fiican ugu cabto oo ay makasato cabiddiisa. Fa asqaa, wuu leexiyo, lahaa iyadu alinaa weelkiibuu u leexiyey, xataa sharibad, ilaa ay cabto biyihii bay si fiican uga noolaatay bisadii. Qaalat Kabshatu waxay tihi radi allahu canha fara'aanii, wuu arkay, anduru xaalo aan fiirin ilayhi. Markaas fiiraa iga soo hartay, waa maxaa biyihii weysada loogu keenay bisada siinaya muxuu ahaa? Lianna bisada iyadu waxay u xistaa inay najaaso tahay oo sida eygoo kale iyo. Fara'aanii, wuu arkay, Abu Qataadii baa i arkay, anduru xaalo aan fiirinayo, ilayhi isaga aan fiirinayo. Faqaala wuxuu yidhi atacjabiina ya bnata akhi, Walaalkii gabadhiisii ma la yaabantahay waxaan samey? Miyaad la yaabantahay? Faqultu nacam, haaytir, waa la yaabay. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal, rasuulka Ilaahay baa yidhi, qaala wuxuu yidhi: inahaa ay alhira laysat binajisin, najaas ma aha, afkeedu najaas maaha, acdaadeeda iyo najaase maaha. Inamaa hiya iyadu min adawaafiina, kuwa wareega ayay ka mid tahay, calaykum dushiinna, iyo waawaafaati. Macnaa maxaa loo jeedaa dawaafiin? Dawaafaad waxaa loo jeedaa waa dadka khadamada ah, bimacnaa waa tu idiin khidmaysa maanta o dhan, adinku idinku wareeganaysaa, gurigay soo gelaysaa, jiirkii ayay cunaysaa oo idinka qabanaysaa, adinka idin shaqaysaa. Adig wax asaas isugu milan tihiin ood sidaas isugu badan tihiin, najaaso ma laga dhigo, yani takhfiifan ayaa laidinkugu baneeyey wax marka waaba daahirba. Inamaa hiya min adawaafiina, kuwa dawaafiinta wareego dusheena ku wareega, calaykum dusheena ku wareega, oo yacni adinka idin khidmeeya ayay ka mid tahay. Waawaafaati iyo kuwa waa dhadigii, waa lab iyo dhadigii. Yani xadiidkan xadiidun saxiixun weeyaan, a'immadoo dhan waa tasxiixiyeen xadiidkan. Baabu su'ri alximaar. Haddaba waa la gartay bisadii inay daahir tahay afkeeda iyo wax walbaaba, laakiin see la yeelayaa dameerkeena? Muxuu yahay isna? Wabili qaal akhbarana Maxamed Cabdillahi bn Yaziid Abu Yaxya bni Abi Cabdiraxmaan Almuqri, muqrigii baa dhalay, annahu qaala xadaanaa Sufyaanu huwa bnu Cuyayna can Ayuub Sakhtiyaani can Muxamedin huwa bnu Siriin can Anas radi allahu canhu qaal: ataanaa, waxaa noo yimid munaadii rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay kiisii naadinayey baa noo yimid. Rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam kii yacni nabigu nin uu soo diray oo yidhi: dhawaaq, dadka dhexdooda ka dhawaaq buu yidhi. Dadka intaad dhex tagtay, saxaabta dhex tagtay, kor u dhawaaq. Muxuu ku dhawaaqay? Faqaala wuxuu yidhi markaas inta dhexdana noo yimid: ina Allaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisu, yanhayaanikum, waxay idiin diidayaan, can luxuumi alxumur, can akli luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda oo la cuno ayay idiin diidayaan. Fa innahaa luxuumtii rijsun, qurun wey. Hilibka oo dameeruhu rijsun, qurun weeyaan, bimacnaa najisun wey. Hilibka dameeruhu muxuu yahay? Waa najis, lianna yani hilibku, laakiin maaha korkiisa iyo laga hadli maayo. Korka haddii hilibkii maa, hilibkii waa hooseeya. Haddii la gowraco ama uu baktiyo hilibkiisa aad taabatid, waxa weeyaan waa iska dhaqaysa, waa nijaasa. Marka saasuu yidhi, laakiin wuxuu soo hambeeyo waa nijaaso laguma dhihin isaga naftiisa. Baabu su'ri alxaa'id, gabadha xaydka qabta hambadeedii. Gabadha xaydka qabtay cuntay waxay soo reebto ma la cunaya? Wabili qaal akhbarna Camr bn Cali Abu Xafs annahu qaala xadana Cabdiraxmaan huwa bn Mahdi can Sufyaan huwa Thawri can Miqdaad bni Shurayx can abiihi, abihiis oo Shurayx ibni Hani ah, Shurayx ibni Hani ibni Yaziid ayuu ka wariyey, aabihi mukhadram ah, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kuntu atacaraq, tu lafaysata, lafa lafaysata, bimacnaa alcarqa, lafta hilibka. Markii lafta hilibka laga cuno, hilibka lafta marka la cuno, markaasa waxaa la yidhi carqi lagu magacaabaa. Atacaraq bimacnaa aakulu laxma alcarqi wey, lafta hilibka ku yaallo ayaan cunayay bay tiri. Fayadacu rasuulu llah, markaas nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa u dhiibayey. Markaas fayadacu, waa dejinayey rasuululahi sala allahu alayh wasalam faahu, afkiisa, xayu wadactu, yani xayu wadactu famii, meesha afka dhigay, afkaas hilibka ii dhiib buu dhahayay, markaasuu dhiibayey. Meel kale meeshii afka aan ku qabtay yuu nabiguna afkiisa gelinayay sala allahu calayh wasalam, yacni ta'niisan lahaa, si u tuso nolol wanaagsan iyo u tuso qof uu iska ilaalinayo. Xataa iyadoo xayd qabta ayuu maxashii ay ka cuntay oo ka cunayay, meesha afka ay saarto haddana afka saaraya, candhuufteeda ku taallo. Fayadacu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faahu xayu wadactu wa ana xaa'id, aniguna aan xayd qabo. Wa kuntu ashrabu, tucabta ayaana, min almaa, min alinaa, weelka ayaan biyaha ku jira ka cabay. Fayadacu sala allahu calayhi wasalam faahu, afkiisa wuxuu saarayay oo dejinayay, xayu meeshii wadactu, anuu afkayga aan dejiyay, waana xaa'id. Intuu weelkii markaan u dhiibo, meeshii afka wuxuu la fiirsanaya meesha anugu afka saaray, isagoo ku baraarujinaya inuu tixgelin iyo jacayl inuu u hayo. Waa xadiidkuna saxiixun wey, waa xadiis saxiixa, waa Muslimkaaba soo saarayba. Baabu wuduu'i rajuli, baabu wuduu'i arijaali waannisaa'i jamiica, ragga iyo dumarka inay wada weysaystaan wixii ku yimid buu u baabiyey.
Baabu wuduu'i rijaal, ragga weysadoodii iyo wanisaa'i dumarkii, jamiican iyagoo wada jira. Bimacnaa weel ayaa meeshan lasoo dhigaya, weelkaas qof walbaaba gacanta ayuu darsanaya, waa ku weysaysanaya markaas labadii qofba. Oo maaha ukaad anugu intaan weysaysanaya joog, ma aha inta anugu aan weysada aan kaaga hormaro. Hal maraa la wada weysaysan, hal maraa la wada qubaysanaya labada qof, waa sax, sax wey. Wabili qaala akhbaranii Haarun bn Cabdillaah ibn Marwa Abu Muusa anhu qaala xadaثana Macn huwa bnu Ciisa annahu qaala xadaثana Malik xaa walxaaris ibn Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac can Ibni Qaasim wa Cabdiraxmaan ibni Qaasim ibnu Khaalid ibni Junaadah Alcutaqi saaxibu Malik, saaxibu limaami Malik, annahu qaala xadaanii Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaal kaana arijaalu, raggu waxay ahayeen, wanisaa iyo dumarku, yatawada'uuna kuwa weysaysta fii zamaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam jamiica, ayagoo wada jira ayay weysaysanayeen, hal meel imaanayaan. Markaasay labadii, waa ninkii iyo naagtiisa, ma aha naagaha iyo nimanka kale ajaanibta ma aha, ee ninka iyo naagtiisii, ninka iyo gabadhiisa uu dhalay oo aabbaha u yahay iyo waxaasoo dhan. Baabu fadli junub, baabu fadli ljunubi. Fadliga bimacnaa waa wixii uu soo reebay qofka junubka ah. Qof junub muxuu soo reebay? Biyo. Biyo ayuu waa ku qubaystay maalan, biyihii markuu qubaystay wixii ka soo haray ma lagu weysaysanaya? Wabili qaala akhbaranaa Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaanaa Layth can Ibni Shihaab can Curwata can Caaisha radi allahu canha annaha akhbaratu, inay u warrantay Curwa, annahaa iyadoo Caaisha ah kaanat waxay ahayd takhtasilu tu qubaysata maca rasuuli illaah, rasuulka illa jirkiisa ay la qubaysanaysay, fi linaa'i alwaaxidi, yacni iyagoo labadooda laba junub ah ay hal weel labadood ku wada qubaysanayeen, nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo Caaisha. Marka ninka iyo naagtiisa inay wada qubaystaan hal mar ama ay wada weysaystaan jamiican oo hal weel ay ka weysaystaan fii xaalatin waaxidatin min janaabatin aw gayriha, inay arrinkaasi uu bannaan yahay ijmaacun wey, ijmaac wey. Ummaddu waa ku ijmaaca arrinka isaga ah. Marka Imaam Nawawi ijmaaca soo guuriyey kitaabkiisa Sharxulmuhadabka, Ibnu Cabdilbar isaguna waa soo guuriyey fi Tamhiid, Ibnu Xazmi, dhammaan waa soo guuriyeen raggaasoo dhan inay ijmaac tahay labada qof hadday wada weysaystaan ama hadday wada qubaystaan, nooci doon ha ahaadaan, inay weysadoodu sax tahay. Marka hadda waaye mayada hamba ah hal mar waa hamba waa ay tahay, ninku markuu qaato halka mar ugu horraysa ama iyadu ay qaadato, gabadhu ay qaadato, wixii soo hara qof walba qof kale hambadiisii ayuu ku qubaysanaya kuna weysaysanaya. Marka wax dhibaataa male. Baabulqadri, qadrigii buu baabya, alladii qadarkoo yaktafii bihi rajulu, ninka uu ku kaftoomayo, min almaa'i lilwuduu'i uu ku kaftoomayo. Biyaha intee ayuu ninku ku weysaysanaya, intee biyo la eg? Adiga xad lagu dhigi maayo, lagu dhigi maayo intaas kama badin kartid, intaas kama yarin kartid, laakiin waxaa laga rabaa inaad biyo xadgudub, ictidaa inaan lagu samaynin ayaa la rabaa un. Wabili qaala xadaثana Camr bn Cali Abu Xafs annahu qaala xadaثana Yaxya alquطaan annahu qaala xadaثana Shucbata annahu qaala xadathanii Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jabri, waa Jaabirna waa la yidhaha, Jabri iyo Jaabir ibn Catiik, Cabdillaahi ibni Cabdillaahi bni Jabr, Jabr bni Catiik ama Jaabir bni Catiik, labadaba waa sax. Jabrina waa la yidhahda, Jaabirna waa la yidhahda. Alansaariyu almadani annahu qaala samictu Anas bna Malikin radi allahu canhu yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yatawada, ku weysaysta ayuha, bimakuuk. Walmakuuku waa weel magaciisu makuuk yahay, yacni waxa weeyaan qadar almuddi, koombada hal mud, mud ayuu la egyahay makuugu. Hal mud, hal makuug bimacnaa hal mud oo biyo ah ayuu ku weysanayay. Wayaqtasilu bikhamsi, shanna waa ku qubays, shan, bikhamsi makaakiya, shan makuugna waa shan yani mud, shan mud ama shan koombo waxaad tirahdidba, yacni bimaa'in fii inaa'in yusamaa bimakuuk. Wuxuuna ula jeedaa, wuxuuna loola jeedaa halkan walmuraadu huna waxa weeyaan almuddu yaa loola jeedaa. Marka xadiidkuna marka waxa weeyaan waa saxiix weeyaan. Wabili qaala akhbaranaa Muxamed Bashaar annahu qaala xadana Maxamed waqundar annahu uma dakara kalimatan macnaha qaala xadaanaa, yani say isu ilaalinayan dadkan muxadisiinta u fiiri. Markuu yidhi xadaanaa Muxamed waqundar way mogtahay, Markaasuu wuxuu sheegay kabacdi kelimad macnaheedu tahay inuu yahay xadaanaa, inay tahay akhbaranaa, akhbaranaa ama xadaanaa, kelimad macnaheedu ay tahay xadaanaa Shucbatu yiri ayuu sheegay. Waxaa laga hadlaya waa xadaanaada bes. Qaala xadaanaa Shucbatu ayuu yidhi can Xabiib, waa Xabiib ibni Zayd ibni Khallaad almadaniyu athiqatu. Waa xadiidkaasa maxaad maaragtay lagu yaqaanaa lahu hada alxadiid faqad. Qaala samictu Cabaad ibnu Tamiim ayaan maqlay, Cabaad ibnu Tamiim Almaazini yuxadiu can jaddatihi, isagoo ayeydey isagoo ka hadlaya. Can jaddatihina waa jirtaa lafdigaas, can jaddatihi, wa hiya jaddaduna Ummu Cumaarata bintu Kacbin, Ummu Cumaarata bintu Kacbin waa ayeyda magaceeda oo saxaabiyada ah. Ilaa Cabaad isagu waxa weeyaan waa taabici weeyaan. Ummu Cumaara magaceedu waa Nasiiba, saasaa la yidhahdaa sida raajixa Nasiiba. Sida cajiibka ay lahayd, shahidat alcaqabata, habeenkii alcaqaba athaaniya oo maxaa la yidhahdaa caqaba lagu kulmay oo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo oo baycat alcaqaba ayay dadkii nabiga la kulmay bay ka mid ahayd maca 70 min alrijaal. Marka wa shahidat Uxudan, dagaalka Uxudna way ka qayb gashay gabadhani. Wa ablat yowmaidin, maalinkaasna wax tar weyn ayay tartay. Hiya wabnuhaa Cabdullaahi, ayada iyo wiilkeeda Cabdullahi bni Zayd Alansaari Almaazini oo Cabaadka adeerkii ah, Cabaad adeerkii wey, ayaday wiilkeeduba iyo wa zawjuhaa ninkeeda. Wa jurixat yowmaidin, maalinkaas Uxud waa la dhaawacay gabadhan, 11 jarxa, 11 dhaawac ayaa lagu dhigay oo fii yadiha. Wa shahidad haddana waxay kaloo ka qayb gashay baycat Ridwaan, maalinkii baycat Ridwaan taxta shajara, baycadaasna way xaadirtay. Waxay kaloo ka qayb gashay oo xaadirtay wa yowma alyamaama bacda wafaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, maalinkii Musaylimat Kadaab markii lala dagaalamayay. Wa jurixat yowmaidin aydan, waxaa 11 dhaawac ayaa haddana la gaarsiiyey mar labaad. Wa qudicat yaduha, gacantana waa laga gooyey maalinkaas, seef ayaa ku dhacday oo gacanta ka jirtay. Gabadhaas ayaad cajiibka ah waa Ummu Cumaara bintu Kacbin radi allahu canha, ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada. Gabadhaasaa laga wari marka xadiidkaana laga rabaa hadda meeshan. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a fa utiya bimaa'in fii inaa'in qadra uluay lmuddi. Nabiga weysaha lai keenay, markaas waxaa loo keenay biyo oo la eg hal mud oo saddex meelood loo qeybiyey labadeed meelood. Uluay lmuddi, mud hal koombo oo biyo ah oo saddex loo qeybiyey labadood meelood, uluna maqan yahay. Marka biyaha adigu uun waxaa la rabaa inaad weysasatid, weyse sax inaad weysatid, ama yarayso ama badso, xad laguma yeelin. Laakiin sida fiican culimmadu waxay leeyihiin hal mud inuu ku weysaysto, khamsu amdaadna inuu ku maxaa la ku qubaysto, janaabadii uga qubaysto. Xadiidkani marka waxaa weeyaan waa xadiiun xasanun. Imaam Nawawi waa taxsiiniyey xadiidkan fi lkhulaasa wa fi sharxi Sunani Abi Daawuud, labadaba xadiid xasan weeyaan yidhi. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: faxfadu, waxaan xafidayaa annahu gasala diraacayhi. Yacnii waxaa xadiidka ku jiray oon hayaa oon xifdisnahay markii nabigu uu weysaysanayey labadii diraac ayuu dhaqay. Wajacala yadlukuhumaa, wuxuuna bilaabay nabigu inuu gacanta marinayo markuu dhaqayo xubinta. Wa masaxa udunay, labadiisa dhagood waa masaxay, baadinahumaa. Walaa axfadu, ma xifdisni xadiidka inay ku jirta yani annahu masaxa daahirahumaa, labada dhegood daahirkooda inuu masaxay ma hayo hadda, ma xifdisni, laakiin waxaa xifdisana inay ku jirta xadiidka labada dhegood baadinkooda ayuu masaxay. Baabu niyati fi lwuduu, baabu niyati niya ayuu baabi marka la weysanayo in la niyeysto. Maxaa la niyeysanayaa? Weyse farad ah inuu weysaysanayo ayuu qofku niyeysanaya. Goorma? Marka biyaha wejiga uu ku shubayo, cinda gasli awali juz'i min alwajhi, meesha ugu horraysa wejiga markuu dhaqayo, halkaasa raba inuu la xiriiriyo niyada. Baabu niyati fi lwudu. Wabili qaala akhbarna Yaxya bn Xabiib bn Carabi Alxaarisiy Abu Zakariya Albasriy, waa Bukhaari maanta kale ayuu sheekhu yahay. Can Xamaad huwa bnu Zayd walxaaris xa adlada meeshaas waa in xa la geliyo. Walxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi waana asmac. Hore usan sheegnay Xaaris markuu warinaya inuusan xadaanaa walaa akhbarnaa walaa hayr uusan dhihin, kaliya Alxaaris miskiin qira'ata caleyh wa ana asmac. Can Ibni Qaasim wa Cabdiraxmaankii annahu qaala xadaanii Maalik xaa wabili qaala akhbaranii Sulaymaan ibn Mansuur. Sulaymaan ibn Mansuur isaguna waxa weye waa min afraadi almusanif weeyaan. Laqabkiisa waxaa la yidhaha Zarqanda, Zarqanda ayaa la laqabkiisa. Marka waa nin iska saduuqa. Anuu qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak wallafdu lah can Yaxya bni Saciid. Yani maxaa loo jeedaa marka? Maalik iyo Ibn Mubaarak ayaa xadiidka wada wariyey, Yaxya bn Saciid ay ka wariyeen labaduba. Can Maxamed Ibraahim bn Xaaris Ataymi can Calqamata bn Waqaas can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyati, yani inama sixatu alacmaal, acmaasha sixadeedu binniyati, yacni camal inuu ansaxmal rabaa waa in la niyeysto. Hadda maxaa laga hadlaya? Weysadii, weyso, qubay, salaad, xaj, wax alla wixii sadaqa, jihaad, kul acmaasha oo dhan waxa weeyaan waa niya u wada baahanta, ilaa waxyaabaha turuuk, aturuuk lagu magacaabo, wixii laga taga, bimacnaa najaasadii laiska zuulinayo oo kale. Najaasa markaa zuulinayso inaad niyeysto waajib maaha, shardi maaha najaasad marka la zuulinayo in la niyeysto. Laakiin ayada nafteeda waxa fiican ay culimmadu leeyihiin inuu niyeysto, niyo inuu, lianna markaas waa laga hawaabinaya. Laakiin haddii maxaad maarata aad iska dhaqdid adoon waxba niyeysan, waxba laga hawaabin maayo, khalaas najaasadii unbaa kaa baxday, waad istajoonaysaa. Waajib kuma aha markaa istajoonaysid iyo marka aad bahalkii maxaa la yidhahdaa inaad shardi looma shardiyo niyo, inaad niyeysto shardi maaha. Laakiin marka qubays farad qubaysanayso, markaad booraysanaysid, marka aad tukanaysid, axwaashaasoo dhan waxaa la rabaa inaad niyeystid. Wainamaa limrin qof waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyeystay. Qofkii oon waxba niyeysan haddii waxba ma laha. Faman kaanat hijratu, qofka hijradiisu ay ahaato ila Allahi wa rasuulihi, yacni qasdan wa niyatan. Qofka markuu hijroonayo qasadka, yani ilaa waxaa weeyaan, faman kaan hijratu, qofka hijradiisu ay ahaato ila Allahi wa rasuulihi, fa hijratu ila Allahi wa rasuulihi. Yacni maxaad maaragtay in itixaad shardi waljazaa iyo mubtadaya khabarka inay kaliyoobaan oo hal lafdi ay noqdaan lama rabo. Oo tiraa zaydun zaydun, camrun camrun inaad tirahdid macquul maaha. Marka waa in la kala duwo. Haddana maxaa ku yaala? Faman kaan hijratu ila Allahi wa rasuulihi fahijratu ila Allahi wa rasuulihi. Laakiin waa la kala leexinaya. Waxaad leedahay faman kaan hijratu ila Allahi wa rasuulihi niyatan wa qasdan, xagga niyada iyo xagga qasadka qofka Ilahay darti u hijroodo, fahijratu ila Allahi wa rasuulihi xukman wa thawaaba, xagga xukumka iyo thawaabka wuxuu ka yahay Ilaahay dartiis, haddii Ilaahay baa qofka thawaabinaya. Waman kaan hijratu, qofka hijradiisa ay ahaato ilaa dunya yusiibuha, adduunya uu asiibayo, aw imra'atan yankixuhaa, ama haweeney uu nikaxsanayo, fahijratu ilaa maa haajara ilayh. Qofka ujeeddadu waxa weeyaan haddaad niyeysatid ood wax niyo muctabara aad la timaadid, thawaabkaagaad leedahay, ajrigaagaad leedahay, Ilahayaa ku abaal marinaya. Haddaadan waxba niyeysana waxba meesha, haddaad waxu niyeysana waxun ayaad leedahay. Maalan qofka waxaa laga yaabaa shay asalkiisu mubaax yahay inuu ajar weyn ka helo qasadkiisii niyadiis darteed. Shay mubaax ah oo marka hore kuu bannaanaa inaad dembi weyn ka heshaa dhici karta. Maxaa keenay? Waa niyada, niyadaada. Maalan waxaad niyeysanaysaa naagaad guursanaysaa, maalan xaas gabara lagugu nikaaxinaya. Nikaaxaas maxaad ku rabtaa? Haddaad ku rabtid in owlaad Ilaahay kaa siiyo, owlaaddaas aad diinta bartid, aad Ilaahay ku xirtid, aad maxaad thawaabka aad leedahay lama xisaabi karo. Inaad maxaad maaragtay icfaaf naftaada xumaanta inaad uga reebtid iyo fawaaxishta, gabadhan inaad ku dhowrtid, haakadaa nafaqa siintii, waxaas dhan waa isla wadan. Marna waxaa weeyaan waxba ka heli maysa haba yaraatee. Markaad guursanaysa maalan waxaad u guursanaysaa yacni mujaradu taladud bas, xoogaa yacni xaajadan ku haysa iyo dhibkan ku haya iskaga zuuli meeshan bas, meel aad ku zuuliso yacni samayso, haba yaraato, laa ajran walaa ciqaaban. Marna waxaad niyeystay gabadha aad guursanaysid, waxaad u niyeysatay markaas oo niyaddii aad ka dhigtay beesha ku badi, beesha ha badato, inta rag soo saartid, raggaasi rag dad badan reer hebel ha laayaan, maxaad maarata waxa dhaceen, ha dileen, mooryaan inuu abuuro yacni.
Ayuu ka rabaa nikaaxii. Mar alla markuu u tagaba dembigu ka helaya, lianna waa mooryaan abuure. Ma fahmaysaa? Maxaa keenay waxaasoo dhan? Waa niyada bis, niyada bisa keenay waxaas. Marka niyadu meel weyn ayay ku taallaa. Shaygii mubaax ahaa ajar weyna looga helaya niyada darteed. Shaygii mubaax hadduu dhinac kale ula jeedana dee waa ka. Calaa kulli xaal, marka niyada oo la hagaajiyo hadda, laakiin waxaa laga hadlayaa weysadu maba ansaxaysaba niyo la'aan. Halkaas hadda ujeeddada baabkan loo keeno waa xagga baabulwuduu'i min alinaa, weelka oo laga weysaysto. Baabulwuduu min alinaa bimacnaa maxay tahay? Weel ayaa halkan hortaada soo dhiganaysaa, gacantaada dardarsanaysaa, maxaad maarata markaas saas u weysaysanaysaa. Wabili qaala akhbarna Qutaybata can Malik can Isxaaq bni Cabdillahi abi Dalxa can Anasin radi allahu canhu qaal. Isxaaq iyo maxay isu yihiin Anas? Waa wiil iyo adeerka. Oo xaggee walaal adeer uga yahay? Dee hooyadii waxaa Cabdilaahi hooyadiis waa Umu Sulaym, ilaa aabiis waa Abu Dalxa Zayd ibn Sahlin Alansaari. Isxaaqna walaalkiisa dhala Cabdullaahi, saasuu adeer ugu yahay xagga hooyada wey, laakiin xagga aabbaha shaqa iskuma laha. Can Anasin radi allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi ma arkay, waxaanad walxaal qad xaanat salaatu alcasr, salaaddii casr waqtigeedii la gaaray. Waxaan arkay salaaddii casrka waqtigeed markii la gaaray ayaa nabiga arkay buu yidhi Anas baa dhahay radi allahu canhu. Faltamasa annaasu, dadkii baa raadiyey oo dalbay, alwaduu, biyo ay ku weysaystaan ay darmay, falam yajiduuhu, ma iseen, waa waayeen biyo. Fautiya rasuulullah, rasuulka Ilaah baa loo yimid sala allahu calayhi wasalam, biwaduu'in, weyse ayaa nabiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Fawadaca yadahu, gacantuu dejiyey, fii dalika alinaa, weelkii uu gacanta geliyey sala allahu calayhi wasalam. Wa amara annaasa. Weelka maxaa ku jira? Biyo yar ayaa ku jira weelka, aad u yaraan badan oo nabiga markaas ku filan, oo halkii daasadu hadda aan soo sheegnay oo kale. Wa amara annaasa an yatawada'uu. Fara'aytu, Anas hadlaya radi allahu canhu, fara'aytu almaa, biyihii baan arkay, yambucu, xaalo uu burqanayo, min taxti asaabicihi sala allahu calayhi wasalam, faraha hoostooda. Weelkii saas biyihii ma u geliye? Weelkuu biyihii geliye, markaasaa ilo oo burqanayo oo kale oo biyo ayaa shubmaya. Waxay ka imaanayaan gacanta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Gacanta waa mucjiza, mucjizaadka nabiga ka mid a sala allahu calayhi wasalam. Yambucu, asagoo burqanaya, min taxti asaabicihi xataa tawada'uu, ilaa weystaan, min cindi aakhirihim, ilaa kii ugu dambeeyey oo weysaysto. Awla weyse oo yar oo nabiga loo keenay baa ku jiray. Muxuu nabigu gacanta u gelinaya? Ma isagoo weelka gelin, ma halkaas iska dhigo gacanta nabigu sala allahu calayh wasalam? Yacni waxa waa satran lilxikmati alilaahiya, waxbaa lagu hoos qarinaya in maxaad ma halkaas oo kale nabigu ma dhigay, mana yeeli jirin ceel oo wax ku tufo iyo maxaa la yidhaha weel uu gacanta geliyo. Intuu marar badan soo aroortay, marna gacanta nabigu saas ma dhihin sala allahu calayhi wasalam, lianna muxuu rabaa? De waa maxaad maarata ismuujin iyo meeshan weelkan u dhex gelinaya ayee markaas dadkiina way arkayaan. Laakiin marka waa sidaas wey, waa mucjizaadka nabiga sala allah alay. Xadiidkan waa xadiis saxiixa oo Bukhaari ay wariyeen, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Wabili qaala xadathana Isxaaq bn Ibraahim Alxandaliy anhu qaala akhbarana Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana Sufyaan can Ilacmash can Ibraahim can Alqamata can Cabdillah radi allahu canhu annahu qaala: kunaa, waxaanu ahayn, maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, falam yajiduu maaan, biyo ma isa helin. Saxaabtii nabigaan la joognay, wax biyaa waa aan weyne. Fa utiya bitawrin, tawr ayaa loo keenay nabiga. Waxaa loo keenay tawrku ah sida weel oo baafka yar oo kale ah oo ama dhagax laga sameeyey ama maar laga sameeyey iyo wixii lamida laga sameeyey, kaasaa tawr la yidhahdo. Tawrkaas ayaa nabiga loo keenay sala allahu alayh wasalam, weelkiyaa la keenay. Fa adkhala, markaasuu geliyay, yadahu, gacantiisa. Falaqad ra'aytu, Ibn Mascuud aa dhahay radiallahu canhu, falaqad ra'aytu almaa, biyihii baan arkay, yatafajar, isagoo burqanaya, bul bul bul, yambucu, yatafajar, yatafajar sii daran, sida oo webigoo kale u socdaan, bul, xoog ayay u socdaan. Burqashadu mogtahay wax yaroo oo da'aya waa maxaad maarata waa ku iman karaan. Falaqad ra'aytu almaa, biyo arkay, yatafajar min bayni asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Wayaquul, wuxuu dhahayay: xaya cala alطahuur waalbarakatu min Allah. Laba siyood waa dhihi kartaa: xaya cala alطahuur, war u kaalaya biyaha wax dahiraya, kaalaya oo biyaha wax dahira ku dahaaro qaata. Waalbarakati, barakadana u kaalaya, barakadii oo min Allaahi ka ahaatay. Ama waxaa ka sii fiican in la yidhaahdo: xaya cala alطahuur, u kaalaya biyaha wax dahira, waalbarakatu min Allah, barakaduna hadde aniga xaggii kama imaan, mana aana abuurin, Ilaahay baa Wax abuuridda iyo saamaynta iyo ta'hiirka la gaara barakadu xag Allay ka timid, laakiin nabi gacantii soo martay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Alacmash, hadda intaasuu ku gaabiy xadiidka Ibnu Mascuud, waa kaas mogtahay. Qaala Alacmashu bisanad saabiq aad leedahay, yani mucallaq ma aha warkani ee wuxuu warkii hore sanadkii hore lagu wariyey. Faxadaanii Saalim ibn Abiljacdi ayaa ii sheegay buu yidhi. Qaala qultu, waxaan idhi buu yidhi lijaabirin, Jaabir bn Cabdillah. Isku qisay ka warramayaan Ibnu Mascuud iyo Jaabir. Marka Jaabir bn Cabdillah weydiiyo, waxaan ku yidhi: kam kuntum yowmaidin, maalinkaas imisad ahaydeen oo biyuhu burqanayaan min bayna asaabici nabiy sala Allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu yidhi 1500, saasay ku fiicanta. Kunnaa 1500, 1500 ayaan ahayn. Yani waa yowm alxudaybiya, maalinkii sulxulxudaybiya meesha uu ka dhacayay waa meeshaas iyada ah. 1500 ayaan ahayn buu yidhi. 1500-tii biyihii nabiga sala Allahu alayh wasalam gacantiis ka burqanayay. Arrinka oo hadda Anas uu sheegay isku qiso maaha. Anas marmar meelo badan waqaa'ic kala duduwan, aad u kala duduwan ayuu arrinkan ka dhacay. Mar waxaad arkaysaa Anas oo dhahaya kunnaa maa bayna 70 ila 80, 80 70 aan u dhexayn. Marna wuxuu leeyahay isaga naftiisu kunnaa 300, 300 yaan hayn. Haddana 1500, lianna waqaa'icdii meelaha arrinka uu ka dhacay ayaa kala duwan. Wax iscaaraday, wax iska hor imanay toona ma aha. Baabu tasmiyati cinda alwuduu, waay marka la weysiisanayo oo magaca Ilaahay la sheego oo bismi illaah, qofku markuu weysanayo inuu yidhahdo bismi illaah, bismi illah inuu yidhaahdo. Wabili qaal akhbarana Isxaaq bn Ibraahim anuu qaal akhbarana Cabdirazaq annahu qaala xadathana Macmar can Thaabit wahuwa Albunani wa Qataada, labaduba can Anasin bay ka wariyeen. Thaabit Albunani Abu Muxamed nin cajiib ayuu ahaa oo dadka kubarada ka mid ah. Wuxuu maxaad maaragtay uu samayn jiray markii uu yani noolaa ayuu Ilaahay bari jiray, u dhihi jiray: Ilaahayow, hadduu jiro qof markuu dhinto qur-aanku dee aad u jeclaa, qof oo qur-aanka oo maxaad maaragtay oo tukanaya markuu dhinto kabacdi, Ilaah kuwaas iga dhig. Waxaa la arki jiray qabrigiisa marka la marayo iyadoo qur-aan laga dhex aqrinayo. Dabcan inuu ku tukanayo waana dhici kartaa. Wax walbaaba waa Ilahay agtiisa wax weyn kama ah. Can Thaabitin waqataada can Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu dalaba bacdu asxaabi الnabiy, nabiga sala Allahu alayh wasalam asxaabtiisa qaarkooda waxay dalbeen waduu'an, biyo lagu weysaysto. Faqaala rasul lahi sala Allahu alayh wasalam: hal maca axadin minkum maa? Waar qof adinkeeda ka mid ah oo biyo la jirkiisa yihiin ma jiraa? Hal maca axadin, qof la jirkiisa ma yahay axadkoo minkum adinkeeda ka mid ah maaun, biyo? Fawadac, markaasaa loo keenay. Fautiya yani bitawrin aw biinaa'in fiihi maaun qaliilun yani. Fawadaca yadahu, gacanta soo dejiyey, fi linaa'i, weelkii dhexdiisa. Wayaquul, wuxuu dhahayay: tawadacuu bismi illaah, weysaysta adinkoo dhahaya bismi illaah, bismi illaahi dhahay ee weysaysta. Marka waa sunna qofku inuu yidhaahdo bismi illaahi markuu weysanayo. Fara'aytu lma'a yakhruj, bi marka iyagoo baxaya min bayni asaabicihi sala Allahu calayhi wasalam xataa tawada'uu, ilaa ay weystaan, min cindi aakhirihim. Qaala Haabitun qultu liAnas, waxaan ku yidhi: kam kuntum, kam turaahum, imisaad u malaynaysaa dheh, kam turaahum, imisaad u malaynaysa saxaabta inay maalinkaas hayeen? Qaala naxwu min 70, 70 oo kale ayay ahaayeen, 70 oo kale ayay ahaayeen. Baabu sabi lkhaadim, khaadimka shubidiisa u baab yahay, almaa, biyaha uu shubo, cala rajuli, ninka dushiisa ku shubo, lilwuduu, weyseqaad ugu shubo. Yacnii ninkii waxaa loo kaalmaynayaa qofkii weyse qaadanayay, markaasaa loogu shubaya, gacanta ugu shubaya, markaas u dhaqaya, waa ugu shubaya, wejiga ku shubanaya, waa yani xubnihiis ayuu markaa saas. Marka saas ma bannaan tahay? Wabili qaal akhbarna Sulaymaan ibnu Daawuud, Sulaymaan ibnu Daawuud ibnu Xamaad Aburabiic Almahriyu baa le Almahriyu, maaha Aburabiic Azahraani. Magaca Sulaymaan ibnu Daawuud waa wada leeyihiin shuyuukhda oo maxaad maarata inay ka mid yihiin. Ninkan waxa weeyaan afarta asxaabu sunanka sooma dhaafo, Bukhaari Muslim toona sooma galo. Ninkan Sulaymaan ibnu Daawuudkani wuxuu ku badan yahay Abu Daawuudka oo aad ugu badan yahay. Waxaa uma Nisaa'iga ku xiga. Nisaa'iga wuxuu ku leeyahay 33 xadiis ayuu ku leeyahay. Marar badan arki doonaa. Marba waxaa lagu gartaa isaga dadka Misriyiinta ayuu ka wariyay xadiidka, ilaa Nisaa'i Misri buu ahaa, Masar uu xadiidka u qaatay, shuyuukhdiis waa Misriyiin. Marka Sulaymaan ibnu Daawuudkan marka waxaa la Sulaymaan ibnu Daawuud ibnu Xamaad Aburabiic yani Almahriyu, bal mahriyiintu waa dadka oo maxaa la yidhahaa Masar ayay degaan iyagu. Kii hore muxuu ahaa? Azahraani, Alcatakiyu Zahraani u ahaa kan kale oo Bukhaari Muslim xujaystaan. Ragga waxaa dhamman waa wada hiqaat. Walxaaris miskiin qira'atan caleyh waana asmac, walafdu lahu can ibni Wahab can Malikin wa Yunus wa Camr bni Xaaris. Waa rag kubara ah saddexduba, inkastoo Maalik iyo Camr bni Xaaris ay ugu wen yihiin. Ana bna Shihaabin, Zuhri weeyaan, akhbarahum can Cabaad ibni Ziyaad, Cabaad ibni Ziyaad ibni abiihi, ibnu abiihi wa akhuu Cubaydillaah, Cubaydullah ibnu Ziyaad ibni abiihi. Ziyaad ibn abiihi maxaa leeyahay? Ibn abiihi waa la yidhahdaa, ibnu ummihi waa la yidhahdaa, labada waa la yidhahdaa, ibnu Abi Sufyaan waa la yidhahdaa. Yacni ninka la yidhahda Ziyaad ayaa wuxuu ahaa, qisadiisu waa dheer tahay, waqtigay naga dhammaynaysaa, laakiin calaa kulli xaal Ziyaadkaas ayaa waxaa dhalay haweeney la yidhaahdo Sumaya. Wuxuu ku hooy yahay Abubakr Tanfiic ibn Xaaris Athaqafi iyo isku hooy yihiin. Sumaya haweeney la yidhahdo ayaa dhashay. Markay isku hooye ahaayeen, ninkii marka aabbihiis yacni lama oqoon oo wuxuu ahaa ma kolley maxaad maarata hadda lagumana tilmaamin xumaan laguma sheegin, laakiin aabbihiis markay dhaceen dagaaladii oo u dhexeeyey Cali radiallahu canhu iyo Mucaawiya u dhexeeyey, ayaa waxaa dhacday markaas wuxuu la safnaa markii hore Cali. Mucaawiya wuxuu yidhi, hadda safkay ku soo biirto, markhaati waxaan kuu furaya, kolley dawaani jirta hadda been fari uu maayo, Abuu Sufyaan aabbahay oo dhahaya waa wiilkayga, istilxaaq ayaan samaynayaa ina aniga ila dhalatay ayaan maxaa waa yahay buu yidhi, xaggiisa u biiray. Marka dadkii marka waa diiday, aaday u inkireen. Waa insha Allah kutubta ugu degi doonaa saxiixa iyo iyadoo Abuubakarta walaalkiisa maad u diiday ninkan waxa uu samaynayo oo Abu Sufyaan sheegashada uu sheeganayo. Marka soo ma aadan maqal nabigoo dhahaya sala Allahu alayh wasalam, man dacaa ilaa hayri abiihi faljannatu calayhi xaraam? Markaasuu yidhi, da waan u sheegay anuu maqasab baan ku leeyahay. Calaa kulli xaal marka waa diideen dadkii inay yidhahdaan Ziyaad ibnu Abi Sufyaan, waxay dhahaan Ziyaad ibnu abiihi iyo Ziyaad ibnu Sumaya, Ziyaad ibnu ummihi, saasay dhahaan dadkii. Marka saasay dhahayaan oo marka waa kan hadda marka waa sidaase waxaa la marka Ziyaadkaas wuxuu dhalay Banu Umaya dadka aad ugu shaqayn jiray oo dhibka Cubaydullahina dee nin aad u shar badan oo ah wiilkii Ziyaad. Ninkan marka Cubaydullahi kaasoo dhashay, Cubaydullah ibnu Ziyaad oo dadka aad u dhibka badnaa. Insha Allah warkiisa Tirmidiga ayaan ugu tegi doonaa iyo dhibaatadii uu geystay oo aalubeytkii u geystay iyo midii asaga aakhirka Ilaahay ku abaalmariyey xaggaas aakhirka oo Tirmidiga aan ugu tegi doonaa. Marka calaa kulli xaal Cabaadkan waxaa Cabaad ibnu Ziyaad wuxuu la dhashay Cubaydullahi buu la dhashay, akhuu Cubaydillaah, Cubaydullahi ibnu Ziyaad ibnu abiihi. Ziyaadku waa kee? Ziyaad ibnu abiihi aw Ziyaad ibnu ummihi aw Ziyaad ibnu Sumayata ama Ziyaad ibnu Abi Sufyaan. Can Curwata bn Almugiira, Curwata bn Mugiirata bn Shucba, yani Curwihii uu dhalay buu ka wariyey isagoo Cabaadku, annahu samica abaahu, aabbihiis oo Mugiirata bn Shucba ah ayuu ka maqlay, yaquul isagoo dhahaya, sakabtu waa shubay calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baan ugu shubay, xiina tawada'a markuu weysaysanayey, fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk markii aan u soconnay. Waa habeen la yaqaana ayay iska ahayd oo la sii socday, warkiisa waa heli doonaae, ayaan aniguna markuu weysanay nabiga biyaha ugu shubay. Famasaxa cala alkhufayn, labada qofna waa masaxay sala Allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan, lam yadkur Maalikun Curwata bna Almugiira, ma uusan sheegin. Yaa warkan dhahay? Qaala Abu Cabdiraxmaan, warkan waxaa iska leh Ibnu Wahab ayaa iska leh, musanifku ma laha, Abu Cabdiraxmaan ma lehe oo musanifka ahe. Warkan waxaa dhahaya ilaa Maalik ayaa ka wariya xadiidka, Ibnu Wahab ayaa ka wariyey. Marka Ibnu Maalik waxaan dhihi lahaa Maalik ma watay, Yuunus iyo Camr ibnu Xaaris ayaa Curwatulmugiira magaca sheegay, laakiin Maalik ma sheegin buu ku yidhi. Baabulwuduu weysaqaad ayuu baab. Calaa kulli xaal qofka oo biyaha loogu shubo xaalado kala duwan ayay leedahay. Mar waa sunna in loogu shubo, mar waa makruuh, mar waa bannaan tahay. Yacni qofka hadda hadduu u baahan yahay biyo kuma shuban karo, in loo khidmeeyo oo loo kaalmeeyo aadaa loo rabaa qofkaas. Qofkii oo maxaad maa isagu awoodo inuu wixiisa, inuu isagu awoodo inuu biyihiisa yacni isticmaalo oo biyihiisa isku shubo oo weysaysto, igu shub inuu yidhaahdo lama rabo. Markaas lama rabo, waa inuu isagu la baasharaa hawshiisa. Hadda waa eber iyo ma la dhihi maayo iyo waa xaaraan maaha, laakiin waa makruuh. Baab wuduu'i maratan mara.
Marmar oo la weyso, xubin kasta oo hal mar la dhaqo ayuu u baabiyay. Yani xubin kasta maxaa la dhaqayaa? Mar ayaa la dhaqayaa. Wabili qaala akhbarana Maxamed bn Muthana Abu Muusa annahu qaala xadathana Yaxya can Sufyaan annahu qaala xadathana Zayd bn Aslam. Hore usan sheegin Yaxya Alqataan. Sufyaan hadduu sheego oo idlaaqo waa Thawri. Qaala xadathana Zayd bn Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala: alaa ukhbirukum, Ibn Cabaas baa dhahay radi allahu canhu, alaa ukhbirukum, ma idin sheegaa, biwuduu'i rasuuli illaah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam weysaqaadkiisii? Haa, noo sheeg. Fatawada'a maratan mara, marmar ayuu xubin kasta mar u dhaqay, wejiga mar u dhaqay, labada gacmood, labada lugood, mid mid ayuu marmar ayuu dhaqay bas. Marka taas inay bannaan tahay waa tahay. Baabulwuduu'i alaaan alaaa, saddex saddex jeer, xubin kasta saddex jeer dhaqo wixii ku baabiya. Wabili qaala xadana Suwayd bn Nasr annahu qaala akhbarana Ibn Lmubaarak qaala xadaana Alawsaaci Abu Camrin annahu qaala xadaana Almutalib ibn Cabdillahi bni Xandab, waa Mutalib ibn Cabdillahi bni Xandab Almakhzuumiy Almadaniy, huwa waa saduuq, saduuqun kaiiru alirsaali waltadliis, tadliiskiisa irsaalkiisa aad u badan. Maxay ka leeyihiin irsaalka? Irsaalku waxa weeyaan, tadliisku horta waxa weeye qof uu axaadiis ka maqlay ayuu axaadiis uusan ka maqlin oo wuxuu leeyahay ka warinaya, yani waa ka warinaya, dhihi maayo waa ka maqlay, wailaa lakaana kadaaban, beenaalo ahaan lahaa, xadiiskiisa waa la tuuri lahaaba. Laakiin waa ka maqla ma dhihi maaye, bimaa yuuhimu annahu samicahu minhu, inuu xadiidkan ka maqlay wax wahmi gelinaya, mala gelinaya ayuu oo muxuu leeyahay can fulaan oo qaala fulaan ana fulaanan qaala haakada, saasuu isticmaalaya. Xadiidkaasna kabuusa maqal isaga, waa tadliiska taasi. Irsaalkuna waxa alirsaal alkhafiy, laba irsaal ayaa jira, insha Allah culum xadiidkan ku baran doonaa. Kaasoo marka wuxuu yidhi xadathani Almutalib ibn Cabdillahi ibn Xandab Almadani weeyaane ana Cabdallahi bni Cumar, Cabdallahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhu tawada'a, waa weys, alaaan alaaa, yusnidu, isagoo tiirinaya Cabdullahi bni Cumar dalikaas ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan maadaama ninkani kaiiru irsaal watadliis uu yahay, xadiidkiisu waa dacf yaa gelaya, laakinahu yataqawaa bilaxaadiid asaxiixa. Xadiidkan wuxuu ku xoogaabaya axaadiid kale saxiixa, xadiidkii Cuthmaan iyo Cali iyo kayrkood oo saddex saddex tilmaamayay ayuu ku xoogaabaya xadiidkan. Baabu sifati alwuduu, weyseqaadka sifadiisa, sifat alwuduu, sida loo weyse qaato. Gaslu lkafayni halkaas kugu bilaabay, koowuu kaaga bilaabaya markaad rabto waxyaabaha oo maxaad maaragtay weligaa sida caadaadkaagii iyo waxaa laisu fiiriya axaadiis saxiixada ah, wax farqiga u dhexeeya saa samayn jirtay iyo sida axaadiistu tilmaamayso. Oo yacni inaad yani xadiiska iska maqash kaliya ujeeddadu maaha, inaad fahamtid oo hoos u gashid muxuu ka hadlaya, aniga iyadoo xaggeen isu joognaa, xadiisku wuxuu ka hadlaya anigu xaggeen isu maraynaa, yacni ma raacsanay, raacsanaan dhammaystiran xaggeed ka maraysaa, inta kaa dhiman aad dhammaystirto. Markaa wabili qaala akhbarna Maxamed Ibraahim Albasri, Maxamed Ibraahim ibn Sudraan ayaa la yidhaha isagana, Alasdiyu Asalimiy Abu Jacfar Almu'adin, 10 xadiisa ku leeyahy kitaabkan. Can Bashir Mufadal, waatan kasoo sheegnay imaamka caabidka ahaa, basriga ahaa, isagana 400 oo ragco habeen walba tukan jiray. Can Ibni Cawn wa Cabdillaahi can Caamirin washacbi can Curwata bn Almugiira, Abu Yacfuur Curwata bn Mugiirata Alkuufi, axad ataabiciin, waa ragga ka horreeyey baqaara taabiciin ahaa eh. Can Ilmugiira, aabihiis ka horreeyey, radi allahu canhu. Wa can Maxamed bn Siriin, xaggay ku cadfaysaa? Waxa weeyaan waa cadfun calaa Caamirin, oo wuxuu yidhi can Caamirin iyo wa can Maxamed bn Siriin, yani can rajulin nin, xataa raddow ilaa uu celiyo ila Almugiira. Xadiidka wuxuu u celiyey ugu dambayntii saldhig uga dhigay Mugiira bn Shucba. Qaala Bnu Cawn: walaa axfadu xadiida daa min xadiidi daa. Ninkan rajulkan mubhamka ah iyo xadiidkii maxaa la yidhahdaa Curwat lmugiira kalama garanayo. Laba ninaa ka wariya soo maaha, rajulkii oo mubhamka oo dambe iyo wiilkii Mugiira bn Shucba Curwo ahaa. Soo labadu marka wuxuu leeyahay Ibnu Cawn, wuxuu leeyahay labadooda kala xadiidka alfaadda labada xadiidka ay u kala lahaayeen ma kala aqaano, laakiin waxaan ogahay inay isku ujeeddo ahaayeen, laakiin alfaaddii kalama aqaano uu leeyahay. Walaa axfadu, ma xifdinayo, xadiida daa, kan xadiidka xadiidkiisa, min xadiidi daa kama xifdinayo. Ana Almugiirata bn Shucba radi allahu canhu qaala: kuna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii safarin faqaraca dahrii bicasan kaanat macah. Dhabarka ayuu wuxuu nabigu iiga garaacay Oo ku dhuftay yacni ul oo watay nabigu sala Allahu calayhi wasalam oo dhag igu siiyey. Faqaraca, nabigaa garaacay sala Allahu calayhi wasalam dahrii, dhabarkayga, bicasan, ul ayuu ku garaacay. Casadaasu kaanat macahu, jirkiisa ahayd. Facadala, waa leexday, wacadaltu macah, anna waa la leexday. Jidkii aan ku soconnay oo saxaabtu ku socdeen nabigu waa ka leexday, anna waa la leexday, ilaa waa fahmaya inuu nabigu u baaqaye. Wacadaltu macah xataa ataa, ilaa uu yimaad kada wa kada min ardi, yacni dhul fog ayuu aaday, meeshaasii jooguu yidhi, xaajada ayuu soo gutay, markaas soo laabtay. Qaala wuxuu yidhi Mugiira: fadahaba, nabigu waa tegey, xataa tawaaraa canii, ilaa uga qarsoomo oo iska kay asturo ayuu nabigu sii socday. Uma jaa'a, waa yimid. Faqala wuxuu: amacaka maa? War Mucaad, Mugiirow, biyo ma haysaa? Wa macii, la jirkaygana sadiixatu maaday. Wasadiixatu hiya alqirba, waa sibraarka, sibraarka oo maqaarada xoolaha laga samayn jiray. Sadiixa waa kulle maqaar harag la fidiyo wey, yani sadiixadoo lii aniga sugnaatay. Faataytuhu bihaa, markaasuu nabiga u keenay. Fa afraqtu, waan shubay, calayhi, dushiisan ku shubay. Faqasala yadayhi, muxuu samey kowda hore labada gacmood. Baabun kam yuqsalaani, laba kaf hala dhaqo soo lama dhihin? Labada kaf imsa jeeraa la dhaqaya haddaba? Labada kaf imsa jeer ayaa la dhaqaya? Wabihi qaala akhbarna Xumayd bin Mascadata, Xumayd bin Mascadata Albaahiliy, Xumayd bin Mascadata Albaahili, can Sufyaan wahuwa bna Xabiibin, Sufyaan ibnu Xabiib Albazaaz Abu Maxamed Albasri, arbacatu sunanka sooma dhaafo, saxiixeynka uma soo gudbo, waa nin hiqa. Laakiin can Shucbata can Nucmaan ibni Salim, Nucmaan ibni Salim Adaa'ifi, isagu waa Bukhaariga ma inta kale ayuu xadiidkiis ku yaallaa. Can ibni Aws ibni Abi Aws, ibni Aws ibni Abi Aws, can jaddihi buu ka wariyey, awowgiis oo maxaa la yidhahdaa Aws ah. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma arkay, istawkafa, isagoo shubay, alaaan. Bimacnaa wakafku waxa weeyaan waa daroorta, marka qofku intuu guri ku jiro, gurigu biyaha soo daayo, daroor biyahaas oo soo da'ay, taasaa lagu magacaabaa. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa saddex jeer ayuu nabigu biyihii uu isu dhigo, gacanta uu ku dhaqday, kaf uu ku dhaqday. Marka xadiidkana infarada bihi lmusanif, musanifka ayaa la gaarno, cid kaloo la warisay ma jirto.